Siilaanyana waan dhisay, Muusena waan dhisay. Waxaa ii dheereed weliba miidiyahan ka difaacayay tigiis uu dhammaaday. Caashaq dambe inaan Kulmiye u sacabtamo iima hayo.
Good point. Halkaa markay sheekadii marayso, hadda halkaa aad aragtaan, halkaa kumay joogin inantii Qadane. Big bay tidhi, waxay ka degtay xisbigii Wadani. Wadaadkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa waa kana black. Waa wow. Halkaa sheekadu markay marayso, xisbigii Wadani uu halkaa yahay, caashaqaa la isku yahay. Maxaa sabab u ah in xisbigii Wadani ay ku ururaan saxaafadii Somaliland, dadkii dad badan oo social media ah? Maxaa waqti xaadirkan campaign-ku bilaabmayo xisbiga Kulmiye dad badan uga yaacayaan, kuwo kalena ay u soo gelayaan? Arrimahaasaan doonayaa iyo halka sartu ka quruntay inaan idin fahansiiyo. Ha iga degdegin, barnaamijkana eg.
Haddaan maanta Ciro soo saari weyno, waa dagaalamayna. Anaa soo baxay, bal dagaalama, Ilaahay aan ku dhaariyo.
Good point. Faysal Cali Waraabe isna afku furtay, wuxuu yidhi waxaad arkaysaan barnaamijkana haddaba raba bal inaan faahfaahino si fiicanna aad ila fahanto barnaamijka. Marka hore share garee, la wadaaga saxaabtaada. Waa maxay sababta ay dad badan uga yaacayaan xisbigii Kulmiye, Wadani u tegayaan, dad badanna Wadani uga imanayaan, Kulmiye u tegay? Arrintaasi intaynaan doonin, waxaan doonaya inaan ka hadlo sababta horta Qadan Qaran ay maanta uga tagtay iyadoo baag weyn oo adaga halkaas. Waan idiin sharxi doonaa, bal waxaan doonayaa marka hore ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe wuu garnaqsaday dhowr jeere hore. Ninkaasi wuu dhacay. Wuxuu yihi mar afraad dhici maayaana qabyaaladda iyo isku dirta iyo balaayadan ka shaqaynay, ama dee anna waa la i dooran qof wax noqon sidaa. Wuxuu yidhi inuu reer dagaalamo oo ay ma garanaysaa reer dagaalamo iyo reerkayga, yacni saas u hadlay, afar reerkayga ah oo lagu siiyo inay dee dadka caayaan. Waa runtii suldaankii waad maqlaseen, ninka la yidhaahdo oo fareen baad arkaseen, Liibaan Alcadaalaad arkaseen, Cusmaan Cumar Dool baad arkaseen, rag fara badan oo noocaasa. Waa run, waa Faysal beeshiisa, laakiin ciddii doonan caayaan arrinta. Laakiin waxaan ka hadlayaa in doorashada la aqbalo ee uu Faysal ka dhawaajiyo, uu yidhi reerkaa uu Cirri ka soo jeeda way dagaalameen. Horta reer ma tartamayo, mid ha la ogaado. Waxan waa axsaab. Habar Awalna dagaalami mayso hadduu Ciro qabsado iyo hadduu Faysal qabsado. Habar Yunisna dagaalami mayso haddii Ciro laga helo Muuse qabsadee. Waxa yaala kurs, waxa yaala waxa la yidhaahdo miiska, kaasi ayay dadku ka codaynayaan oo ay ku ridayin. Waxa lagu kala baxayaana waa codka Habar Jeclo, codka ee reeraha kale sida Samaroonta iyo codadka. Dadkaasina waxay codka ku bixinayaan waxa ay axsaabta u tartamayaan. Qabyaaladu way jirtaa, waa run. Waxaa laga yaabaa Habar Awal 90% inay u codayso Muuse Biixi, halka Habar Yunisna ay 90% u codaynayso Cabdiraxmaan Ciro. Waayo xisbiyadiiba qabyaaladana geliyey. Faysal Cali Waraabana dee reerkiisa Ciidagalay iyo intii Ilaahay soo raaciyay iyaguna way coday. Taa halkaa ma igu haysaa? Yaa laysku hayaa marka? Waxaa laysku hayaa codadka Habar Jeclo, Arab iyo Samaroon. Waa inta taalo xisbiga Wadani. Habar Jeclo oo halkaasi maanta ninka fadhiya Buqdharkayn ama Qori Lugud ee qoriga sita, Muuse Biixi isagu banaankaasuu istaago. Waa ninka Habar Jecle, banaankaasuu istaago. Wuxuu yidhi anigu buu yidhi cod haddii aan guulaysto difaaca qarankan gelayaa, nimankaa kibriina dharbaaxa baan ku dhufanayaa, dagaal baanan qaadayaa doorashada kadib. Waayi laakiin Cabdiraxmaan Cire wuxuu yidhi nabadayn iyo heshiisiin iyo waxbaan gelgelayaa. Warkiisu macadda. Ninkaa Qorilugud degan ee furinta joogaa ninka difaacayay garab istaagaya wuu ogyahay. Taasi waa taa. Codka kalena waa codka Arab, isaguna waa sidoo kale. Urur bay doonayaan inuu xisbi u noqdo, ciddii wax la qabanaysaa bay diyaar u yihiin. Waxay noqotay Samaroon. Samaroonna kolley madaxweyne ku-xigeenada waxyaabahaasi iyo Markaasi campaignka ku badisa dad iyagu halkaa kasoo jeeda, iyagu waxaa laga yaabaa inay u qaybqaybsamaan, laakiin waxay saarayaan awoodda sidii xisbigii ururka ilaa xisbi ugu bedeli lahaayeen. Halka ay dhiginta maxaa soo haray? Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe runtii haddii la doonayo waa nin dadaalay, waa nin difaaca qaranka aad arkayso, waa nin u qalma, waa nin intaasoo dhan. Anu maanta haddii aan cod la siinayo waxaan odhan lahaa war ninkaa Faysal Cali Waraabe cod ha la siiyo. Taas waa taa. Arrinta aan u soo noqdo inantaa Qadan Qaran oo maanta ka huleeshay xisbigii Kulmiye, maxaa sababay? Xisbiga Kulmiye waxyaabaha sababay inay Qadan Qaran ka tagto waa wixii sababay in wariyayaashii waaweynaa ee Somaliland ee cid kasta lahayd, ee Sahal lahayd, ee Heella lahayd, ee lahayd Ilig, ee lahayd Hebelo, ee Betri Koosar, ee guruubka ahaa ee halkaa intay Ciro kula shireen iyo Xirsi Wadani baan codka siinanaa yidhi, garab istaaganaan yidhi, unbay la mid tahay. Sababtuna waxay tahay maalintii dhaweydii campaignka uu waday ee gobollada uu kusoo wareegayay, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye waxay ka haysteen tiktokers, followers fara badan leh, dhalinyaro fara badan oo ku cusub wejiga siyaasadda aan in badan lagu arki jirin. Dhalinyaradaasi oo gobolada Somaliland oo dhan leh ayaa sidaa u daadiinayay bahashii TikTok, YouTube, Facebook, wax walba saa ugu wada tuuray. Nimankii warbaahinta maxalliga lahaa waa laga tegey, cadhadii iyo cuqdadii iyo ciilkiina way galeen, Wadani bay tegeen. Qadan Qaran haddaba hablo badan oo la kaxaystay baa jira oo Gooshaysaa ka mid tahay, oo tiktokers fara badan ka mid yihiin, oo dad youtuberiyo facebookera ka mid yihiin. Intaa kadib Qadan Qaran waxay tiri maadaama intaa dhan usoo halgamay, maxaa layga tegay? Way cadhootay, way xanaaqday, waxay tiri qabyaalad baa la iiga tegay. Kadib bay Wadani ka degtay. Taasaa horta sababtay cadhadii inay halkaa ka degto. Xisbiga Wadani isna wixii halkaa ka yimaada jin iyo shaydaanba uu soo dhaweeya. Kuwii shalay toolo lahaa waad akhlaaq xuntihiin, kuwii shalay toolo lahaa waad cay xuntihiin, kuwii shalay toolo lahaa heegaatihiin, kuwii shalay toolo lahaa wixii oo dhan wuu soo urursadaa, wuu keensadaa. Intaas waa intaa. Haddaba axsaabtaba waxaa loo galaa mabaadi mise waxaa loo galaa haddaan waxayga ka waayo waan ka baxayaa? Waxaynu aragnay wasiirada dadka halkaa horay ugu jiray, xilalka hayay, maalinta xilka laga qaado Wadani bay kasoo jeedsadaan. Wadanina wuu soo dhaweeyaa, sababtoo ah isagu wuxuu arkaa cid kastoo Kulmiye kasoo cararta guushiisa. Qadaqaranna waxay ka mid noqotay un dadka maanta intay cadhoodeen, maadaama Goosha Isaaqiya hablihii kale iyo tiktokaradii iyo kuwii kale isayeen la qaatay, iyadana laga tegey, waxay ku biirtay uun inay cadhadii tagto, xisbigii Kulmiyana ka tagto. Mabda umay tegin, mabda'na kulamay joogin. Marka horena waxa weye xisbigan unbay iska taageersanayd, iminkana waa iskaga tagtay. Waa intaay horta wax kale oo meesha yaalla iyo cid baa qabyaaladaysay iyo cid baa reeraysay ma jirto. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaarsii.